الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen. Inuu maamusha waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Ramadaan kan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Rabbi subxaana watacaala ha inuu gaarsiiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Horta dad badan waxay isoo weydiiyeen, Jawaahir ee kasoo hadal salaatu zawaal, salaatu zawaal. Marka ma aqaan TikTok may aheyd mise meesha ma aheyd, ma sheegi karo meesha aan ku arkay commentiga. Marka waxaa iisoo sheegtaan meesha aan kusoo gudbinayo, TikToka maaragtaan mise intaan kusoo gudbinaa salaatu zawaal salaada ay tahay iyo waxa loo dukado iyo macnaheeda. Meeshaan maaragtiin mise TikTok? Commentiga igu soo qora hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Bini aadanka daciif waaye, daciifaan ahay wallaahi. 4 beri biyaa ogi saasaa la ii qabtay saas. Yaa Rabbi, alxamdulilah, alxamdulilah. Bini aadanka intaas wuu ka daran yahay. Quraanshada waa kasii liitaa. Hadda quraansho wax la xisaabinaya maba ahaba inay jirtay, inay joogto iyo adduunka keliya ay ku socota, inta yarta ah ay joogto ay soconaysa. Laakiin insaanka wax walba xisaab, wax walba kala hagid, adduunyo adduunyaa noogu socoto. Marka Allah mustacaan, daciifaa nahay wallaahi, daciifaa nahay, daciifaa nahay. Anoo caafimaad qabaa seexday oo alxamdulilaah oo sida farsta camal ah. Waxaa soo kacay anigoo dhuuntoo dhan saas i kala ah. Maalintii hadda hal mar kiskis codkayga ram dhahay, maalinta labaad waa la istaagi waayo. Marka daciifaa nahay. Ilaahay subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo. Kuwa garta inay daciif yihiin Ilaahay hanaga dhigo. Kuwa garta caafimaadka wuxuu yahay Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Xanuunka keliya waxaa dareemi kara qofkii xanuunsado. Caafimaadkana waxaa dareemi kara qofka xanuunsado oo xanuunka laga qaado, caafimaad la siiyo, qofkaasaa dareemi karo. Ilaahay nagama dhigo kuwa xanuunkooda qof bili aadan ku dhibaateeyo, kuwa caafimaadkooda qof bili aadan ku dhibaateeyo. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo. Kuwa caafimaadkooda naftooda iyo walaalka u baahan kaga ugu faa'iideeyo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin. Alxamdulilah, hadduu caafimaad qabaa koley, laakiin codkayga waa lagu jijiraa, waa dareemaysiina umaleynaa. Ilaahay caafimaadka noo ziyaadiyo, dembi dhaafna ha noogu dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Allah mustacaan. Khaseeraa igu dhacday marka oo cajiib ah, cajiib cajiib ah. Horta habeen habeenada ka mid ah, riyada si fiican ma u xasuusti, laakiin gabar saaxiibtay oo Masar isla joognay, Faadumo, waa xasuustaan, hadda kahor waa YouTube-ka isla soo duubnay, aa igula jirto. Adkaarteyda ama tasbiixdeyda, jadwalka oo tasbiixda ani ii degsan, aayadan kuma jirto. Oo aayad badanaa aan aqriyaa oo tasbiix ii ah waa idin sheegay, oo maxay dhahdaa si aan tasbiixdeyda maalinlaha iigu jirto, masaa iyo sabaax, sabaax iyo masaa iigu jirto. Laakiin aayadan weligay ma isticmaalin weligay. Yacni Qur-aan inaan aqrinaayo oo aan ku daraayo maahay ama dhegeysanayo aan saas oo aayad ahaanta oo qowlka Ilaahay ay tahay oo wuu aqrinayo maahay. Ani jadwal ahaanteyda adkaarteyda weligay ma kusoo darin. Waa arkaa dad badan oo ka hadlo, Allah mustacaan, waa arkaa dad badan oo ka sheekeeyo, waa arkaa dad badan oo waxtarkeeda, dad badan oo faa'iido ay u noqotay, dad badan wax ay Ilaahay subxaana watacaala ugu saqiray. Laakiin ani Jawaahir ahaan jadwalkayga tasbiixda weli makusoo darin, ama weli ma kasoo hadlin, ama weli ani Jawaahir ahaan ma isticmaalin. Laakiin maanta laga bilaabo, ma aha maanta keliya, maalinta ani soo isticmaalay oo Ilaahay subxaana watacaala amuro iigu soo sakhiray, maalintaas wixii kasoo dambeey xanuunkana isoo qabsaday. Marka wax Ilaahay iigu soo fududeeyay idin soo sheegi rabay, waa lay dhudhuujiyey. Fa waxaas dhahay markaa caafimaadid, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo, marka ugu horeyso meeshaan kaamirada hor fadhiisatid, asxaabtaada u sheeg aayadan waxtarkeeda. Marka riyada lagu tuso waxay ani gabar saaxiibtee meel isla joogno, waxbaa meesha lagu hagaajinaya. Markaas anigaa u sheegaya sida taas, aayadaasaa kuu fiicanaya, aayadaas ma aqris. Anigayaa sheegaya, anigiina adkaarteyda caadiga ah ma ku isticmaali. Laakiin riyada ani qof waxaa ku leeyahay aayadaas isticmaal, aayadaasaa waxaas iyo waxaas kuu furfurayso, aayadaasaa waxaas iyo waxaas kuu qabanayso.
Riyadii markii laygu tusay waa soo kacay, gabadhii ay igula jirtay, gabadha xitaa in oo wax ayada ku saabsan riyo laygu tusay oon weydiiyey, haayay dhahday, arrintaas waa igu dhacda, way jirtaa inay xanuunsan tahay riyo laygu tusay, waana xanuunsanaya igu dhahday. Ilaahay iyadana ha caafiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, hooyaday Allah ha caafiyo, inta Islaam ummadna Maxamed oo xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Marka gabar saaxiibtay aa maalinta labaad u sheegay, marka waxay dhahdaa ayadaas aslan bo maasha Allah way fiican tahay. Marka Ilaahay markiisa meeshaa kaga tagay, ma soo qaadanin xitaa, meeshaa kaga tagay bas. Marka Allah mustacaan, arrinaa isoo gashay, arrin cajiib ahaa isoo gashay. Marka arrintii cajiibka ee markay isoo gashay, meeshaa tagay. Ciddaan wadankaan ku noolahay America oo yaaladii ka dhaadhicin, wadamada reer galbeed wax walba sahal iyo salaamay ku dhamaaday, yaa laydinka dhaadhicin. Wax sahal iyo salaam la dhaha ma jiro, wax walbo ijraa'aad waaye. Masara ay ka sheegtaan dadka same waaye, waxay isdhaamaan ma lahan. Systemka waaye, waa isla socdaan miyaa maaqaan, waa systemkan oo adduunkan maadaama dowlad iyo waxaas ay haystaan oo nidaam jiro, waa wixi soo noqo, inta ka dhac, isdawareeg meel walba wuu jiraa. Marka Allah mustacaan, waxbaa wax iga galay, meeshiyaa aaday. Almuhim, meeshii markaa aaday, adiga 15 maalmood miyaa mowyaa liska keeda wareejinaya, 15, 2 isbuuc, ama telefoon hadday noqoto, caadi hadday noqoto, 2 isbuuc saasaa laisku keysoo da wareejiyey. Adiga isbuuc iyo maalmo wax telefoon oo call ah ma haysanin, keliya waxaa haystay WhatsApp iyo meelaha oo social mediaha in layga soo wici karo, maan call caadi ah ma haysanin layga soo wici. Iska dawareeji saas la ii geliyay. Maalintii kale anigoo sooman waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala taladeeda iska saarana, waa baxaa, bal waa arkaynaa maanta hadday arrintaas iisoo hagaagto, okay, haddaysan iisoo hagaaginna waxaan dhahay nambarka dhan waa iska bedelaa, nambar kalaa iska qaadanaa, khalaas, cala Allah, waa ku daalana intaan ka badan, luuqad fiican ma aqaano, qof ku caawiya ma lahan, qof garabkaaga taagan ma lahan, inaad wacatid dad aa wacdid oo maxay dhahdaa asi qof saaxiibtaada aa wacatid, markaas qoftii oo shaqo ku jirto inaad dhibtid maaheed, talo kale ma helaysid, ma fahamtay? Luuqad markaadan aqoonin oo si fiican aadan u aqoonin, wadankii aa ku cusub tahay, kugu adkaanaysaa. Allah mustacaan. Bas marka wixiyaa ku wareeray, iska dawareegi iyo wixii, haddana bus to bus, train to train, wixii xoogaa waxaa i galay, maxay dhahdaa, isdhiibid, isdhiibidaa i gashay. Marka isdhiibid markay i gashay, maalinta ugu dambeysa oo go'aankaas aa qaatay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu oo igu soo riday marka aayaddii. Hay daar, waxaan dhahay aayaddii ma iska akhrisid maanta, wata Ilaahay wax walba kuu soo fududeeya, Ilaahay sami iyo salaam kuugu soo dhameeya. Subxaan Allah, aayaddii afka iska oo aayaddii yaan idinka hilmaamin. Waxa waaye aayadda laysa laha min duuni illaahi kaashifa, ma iska akhrisidaan dhahay, oo riyadiina lagugu tusay, waa yani riyaaba lagugu tusaybo aayadaad adaaba dadka dhahaya akhriso, adimaa bilaawdid oo weli aadan akhrisanin, oo jadwalkaaga istikfaartana aa ku dartid, jadwalkaaga tasbiixda aa ku dartid, jadwalkaaga oo maalinlaha aa ku dartid. Alihii meeshiyaa sidii ku qabsaday, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Adi alxamdulilah waa qabsaday. Markaa qabsaday, meeshiyaa tagay. Meeshii markaa tagay, wixii markaa tusay, wuxuu dhahay ani wax ma ka qaban karo, shirkadaas kale inaa u tagtid, ayaga le waxaan soo furdaamin karo, ayaga le waxaan wax ka qaban karo, nambar u baahan yahay, nambaradaas la gelinayin ayaga ahaaya, ani mahaay. Ee waxaan dhahay mar horena waa soo sameeyey, ma aqaan waxaan sameeyey, hadda u tago dhahay, iskuna day inaa adi hadalka u adkaysid oo dhahdid waxayga hadda night now qof fiicana igu soo aaday, maasha Allah, oo yani calaamad ishaarada camal waxa ii fahamsiiyey, intaa fahmo waa fahmay, inta kalena dhegool camal waxa ii fahamsiiyey. Markaasoo dhahay hadda u baahanahay aniga 3 week ma hayst telefoon dheh, waxayga hadda u baahanahay halay siiyo, halay kala hagaajiyo. Waa soo baxay dhay log iyo waxa waaye, waa soo baxay, waa soo socday. Meesha roobkii ha sheegin, roobna waa iska socdaa meeshaan, siyaaro roobka waa iska socdaa, almihii mar waa imaanaa, mar waa feera. Waa soo baxay, meeshii imaaday. Markaa imaaday waxaan dhahay idhegeystaan, waxaan maalintii waxa ay dhahdeen saan saan 24 saac gudaheeda telefoonkan wuu kuu shaqeynaa, inta ka dhac wixii u sheegay. Okay, hadda maxaa qaldan? Lacag maa lagugu leeyahay? Nawaana wax lacag lagu leeyahay ma jirto, waa kana bas. Okay, magacaaga, first namekaaga, last namekaaga meeshaan geli wadaa, waa geliyey. Marka subxaan Allah, aayadiina afkaa ku hayaa email show meeshii waxaan geliyey mar hore email aan loo baahnayn inaan meesha geliyo aan geliyey.
Ilaahay amarkiis waxaa igu soo dhacday markaan emailkii magaceygii aan qoray emailka, waxaan dhahay idhegeyso, ninkaa usoo jeesta. Marka waxaan dhahay tookadii hore emailkan ad sida wax u jiraanaa u sheegay, emailkaasaa meeshaas ku qornaaye, emailkee gelinaa, ma kanaa gelinaa mise kan kalaa gelinaa? Inaan weydiiyo isla markii laygu soo riday aayaddii. Markaa bilaaba haddana meesha markaa soo fadhiistay aan bilaabay inaan weydiiyo labada email keen geliyaa. Ilaahay amarkiisa jeg laygu soo siiyo, laygu soo riday. Qofkii aa u jeestay shanta xabi ingiliishka dhac waa ku tuuray. Markaa ku tuuray wuxuu dhahay kaas iyo kaas geli. Kiyaan geliyey, kii markaan geliyey dhac, isla markii wallaahi alcadiim 24 sac ay dheheen. Haddana 24 sac, tookadii hore 24 sac ay dheheen, waxay soo daynayaan male inta ka dhacsa u dhahay. Kadib 24 sac wuxuu dhahay nambarkan sawiro, sawiraa ka qaaday. Kii horena waxay dhahay email ii soo dir, waxay ku dhahaan sawir markaan ka qaaday, ilaan sim card ama wax ma haysti aan ku waco, email aa u dir. Waxaan dhahay saan isaanay dhaheene, maxaan sameeyaa? Nambarkaana way isiiyaan. Wuxuu dhahay ii soo noqo. Marka rumiyaan dhahay waxaan hadda ma ii soo noqonayo? Wuxuu dhahay malaha emailka oo hore aa u gelisay aan ahayn emailka saxda ahaa kan, maadaama hadda emailka oo saxda aa gelisay, maxaa dhahdaa, labada email walow ay haystaanba, labadaba ay haystaan, laakiin kan ay u baahan yihiin oo dhahay hadda waxaa u malaynaa in oo kuu shaqaynayo. Almuhim, wallaahi isla markii meesha aan fadhiyo, meesha aan ka istaagin, approve aa laysoo dhahay, message aa iisoo dhacay, approve waa lagu approve aa laysoo dhahay. Dhay waa soo baxa haddana meeshii kalaa usoo lugeeyey. Waxyar isku jiraan 10 daqiiq, 15 daqiiq meelahaas ay isku jiraan. Meeshii kalaa usoo carar haddana waa imaaday. Markaa imaada haddana, subxaan Allah, albaabka anoo taagan ciddii kale waxay iisoo direen email, soo noqo ay dhaheen, hadda imow, soo gal. Meeshiyaa galay albaabkii haddana approvekii labaadaa iisoo dhaca, haddana waa lagu approve, hadda wax walba ay ku hagaagaan. Meeshiyaa galay, wax yar isugu ay dhahay, maxay dhahdaa, kuwa shirkadda meesha ka shaqeynaya mid ka mid ah. Meeshiyaa fariistay. Meeshii markaa fariistay hadda waa ii imaaday, waxii fiiriyey, wow, maasha Allah, lagu soo approve, good, wuxuu dhahay congratulation. Almuhim wixii gelgeliyey, waxbuu isku hagaajiyey, dhac, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wixii oo intaasoo maalmood sugayay Ilaahay subxaana watacaala waxaan saacad dhammeen oo kusoo hagaajiyey. Aayaddaas fadligeeda ma ogeene, anna haddaa ogaaday, adinkana aa idin sheego, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Hadday amuurkaa adag tahay, hadday wax isku kaa cakiran yihiin, haddii adi safar rabto kugu adkaado, haddii guri inaa gadatid kugu adkaato, haddaa rabtid in guur aa samaysid kugu adkaado, wax walba hadday noqoto inay kugu adkaadaan, dheh aayadan ku celceli, laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Ma ahan maanta wax dad iisoo sheegay, wallaahi ma ahan, riyaa laygu tusay, riyaa ku arkay, bacdu riya anigaa sameeyey. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala wax intaasoo maalmood iskaaga daba noqday oo aan quustay inaan sameeyo, aan ka quustay in aan soo ceshto, aan ka quustay in la iisoo celiyo, aan ka quustay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igaaga dhigay sahal iyo salaama. Emailkaas aan ogeyn, maskaxdeeda dhan ka maqneed, Ilaahay ugu soo riday, sahal iyo salaamo ka dhigay. Marka emailkaasna waxaa loogu baahnaa in wax lagu soo diro, ma fahanteen? Marka aayaddaas yaan la moogaan. Aayaddaas waa ogahay qur-aanka lagu aqriyaa, laakiin jadwalkaaga maalinlaha oo tasbiixda ka dhigo, ku dar 10, 20, 30, intaa samayn kartid sameey, ku dar jadwalkaaga istiqfaarlaha ku dar. Qasab maaha inaa kumanaan aad samaysid. Anigu kumanaan ma sameyn, ani Jawaahira ah. Maalintaas waxaa sameeya umalaynaa hadday u badato intaas meesha aan fadhiyo oo aan ka cabsanayay in wixii dhan ay igu cakirmaan iyo inta aan tareenka saarnayo ugu soo dhacday. Ilaan waxa marka ay kugu cusub yihiin joogto ma u samaynaysid, waa joojinaysaa 3, 4, 5, 10 markaa samaysid, waa hilmaamaysaa, taadii caadigaa wadanaysaa, haddana way kugu soo dhacaysaa, tiyaa igu dhacda. Marka waa taqaaniin marka qofka tasbiixdii wax uu ku cusub uu samaynayo waa tii hore uu noqonaa. Mathalan laysa laha min duuni illaahi kaasha markaa dhaho, istikfaarteeda uu noqonaa, ma fahamteen? Haddana waa soo noqonaa, haddana istikfaarteeda uu noqonaa, haddana waa soo noqonaa. Almuhim, intaasoo dhan waxaan kaga dan leeyahay jadwalkiina istikfaarta ku dara, jadwalkiina tasbiixda ku dara, jadwalkiina maalinlaha ku dara. Ilaahay subxaana watacaala hanagu anfaco. Allah subxaana watacaala kuwa tasbiixda noloshooda ku qurxiyo, ku dhisa hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala adduun iyo aakhiro kuwa Ku anfaca Rabbi subxaana watacaala, ku anfacda Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala nolosheena ha ku qurxiyo tasbiixda. Allah bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Dikriga tasbiixda wuxuu dejiyaa ama deganaan iyo u sameeyaa qalbiga. Qof tasbiix la ahna noloshiisa ma hungoobo. Qof tasbiix la ah wax ma waayo. Qof tasbiix leh dhibaato lama kulmo. Qof tasbiix leh Ilaahay subxaana watacaala wuu ilaaliya. Qof tasbiix leh ah, Allah mustacaan, cibaadadiisa laablaab ma gasho. Qof tasbiix leh ah, Allah mustacaan, qof xun ma soo abaaro. Ilaahay subxaana watacaala maba tusaba qof xun. Shayaadiin, jin iyo insaba Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa najaynaa. Ma fahanteen? Tasbiixda nolosheena aan ka mid, nolosheena qayb ka mid ah aan ka dhigano. Sida salaadaha Ilaahay subxaana watacaala faradka waajib inoogugu saaray, annaga nafteena waajib aan ugu saarno tasbiixda in aan samayno. Heblaayey, Faadumoy, Farxiyooy, Aaminaay, tasbiixda sida salaadoo kale naftaada waajib ugu dhig aan isdhahno, nafteena aan la hadalno. Ma fahanteen? Ilaahay kheyrkana waafajiyo oo intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan saxay Allah subxaana watacaala xaggiisa ay ka ahaato, waxaan qaldan waa nafteeda iyo shaydaan. Allah subxaana watacaala kheyrkana waafajiyo. Allahuma aamiin. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe inoo saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba. Anigaas Jawaahir Xuseenan waa idin daadihinaaye. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.